Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waa warbixin ku saabsan canug 9 jir ah oo dhigta dugsiga hoose oo laga helay cudurka COVID-19 2 maalmood uun kabacdi markii iskoolada dib loo furay. Canugan wuxuu dhigtaa iskool ay Soomaalidu u badan yihiin oo ku yaala magaalada London. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho warbixin kasta oo aan soo gelino, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Haddii ay kuu soo dhacdo fariin kuu sheegaysaa in carruurta la dhigata canugaaga laga helay cudurka COVID-19, aad ayaad u walwalaysaa, waad walbahaaraysaa, waxaadna ku fikiraysaa, talow maxaa xiga tan? Maantay oo ay tahay taariikhdu 7da Sebtembar 2020-ka, 2 maalmood kabacdi markii iskoolaadka ay dib u bilaabmeen, waalidiin Soomaaliyeed waxaa u soo dhacay fariintan odhanaysa: "Waalid, waxaa la xaqiijiyey in arday dhigtay Year 4 laga helay cudurka coronavirus. Sidaa darteed galaaska waxaa la xiray 2 isbuuc. Dhammaan waalidiinta Year 4 waanu wargelinay. Fadlan ogow in galaasyada kale oo dhan ay baxayaan. Iskoolka ayaa ku soo wargelin doona haddii xaalku wax iska beddelo. Waa mahadsantihiin." Fariintan waxay u soo dhacday waalidiin badan oo Soomaaliyeed. Iskoolka waxaa la soo wargeliyey in canug ardadooda ka mid ah laga helay cudurka COVID-19. Iskoolka maxay sameeyeen markii ay heleen warbixintan? Waalidiinta carruurta galaaska la dhigata cunugan laga helay cudurka COVID-19 waxaa lagu wargeliyey inay gurigooda ku haystaan canugooda muddo 14 maalmooda. Waxaa kaloo lagu wargeliyey haddii canugaasi carruur ee la dhalatay, carruurtaasna ay dhigtaan iskoolaad kale, carruurtaas waa inay iskoolkooda caadi ahaan u aadaan. Qofka keliya ee isolation galaya waa canuga la dhigta galaaska canugan laga helay cudurka COVID-19. Canugan laga helay cudurka COVID-19 ma laga qaatay waalidkiis? Maya, lagama qaadan oo weli wuu la nool yahay waalidkiis. Laakiin waalidka waxaa lagu wargeliyey inay la joogaan gurigooda oo iyaguna ay karantiilka wax ka galaan. Dhammaan qof kasta oo la nool canugan laga helay cudurka COVID-19 karantiil ayay gelayaan 14 maalmood oo gurigooda kama soo bixi karaan. 14-ka maalmood markay dhammaato, baaritaan ayaa laga qaadayaa mar kale. Haddii laga waayo, markaas uu ku soo laaban karaa iskoolka, noloshooda caadigaana way wadan karaan familka. Haddaba maxaa ku dhacaya carruurta la dhigata iskoolka canugan laga helay cudurka COVID-19? Carruurta la dhiganaysay canugan cudurka laga helay dhammaantood gurigooda ayay joogayaan 14-ka maalmood. Haddii laga helo calaamadaha COVID-19 mid ka mid a carruurtan karantiilka gashay, gurigooda waxay joogayaan 14 maalmood iyagana. Markaas waalidkood iyagana looma oggola inay shaqo aadaan, iskool tagaan. Haddii carruur kale ee la dhalatana, iyagana looma oggola inay iskoolka aadaan ilaa 14-ka maalmood ay ka dhammaato. 14-ka maalmood hadday dhammaato oo aan wax cudurana laga helin oo aan wax calaamadana laga helin, caadi ahaan waxay iskaga soo laabanayaan iskoolkooda, waalidkana nool maalmoodkooda ayay wadanayaan. Sidee waxbarashadooda kusii wadanayaan carruurta galaaskooda la kala diray? Dhammaantood online ayay ka baranayaan oo macallimiintooda kombyuutarka ay u soo gelinayaan casharadooda. Iskool kasta wuxuu u diyaarsan yahay in uu online-na ku shaqayn karo, offline-na ku shaqayn karo. Soo cunugaaga wax ma dhaafayaan. Ugu dambayn, wax laga walwalo oo saas u buuran ma jiraan. Haddii aad isku aragto calaamadaha cudurka COVID-19 ama aad ku aragto carruurtaada, Waa muhiim inaad gurigiina joogtaan oo aad wargelisaan iskoolka carruurtiina ay aadaan. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.